Waa maalin weyn, waa maalin aynu xusayno, waa maalin aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno.
Intaa kadib aynu aasaasannay dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta adduunka oo dhan uu ka markhaati kacayo horumarka, xasiloonida iyo dowlad wanaagga aynu ku dhaqaaqnay ee aynu dhisannay dhammaanteen collectively, si guud aynu u wada dhisannay.
Waana maalin ku astaysan in ay muhiim tahay inay tahay maalinta koowaad ee Somaliland ay leedahay.
Matay curato ay maashowde aan maalo hasheen maandeeqe.
Reer Ottawa, aad iyo aad baan u salaamayaa maalinta weyne qiimaha iyo qaayaha leh aan ku xusayno.
Shay maanta picnic-gaan ugu talagalnay xafladda. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq oo maanta isagu inoo soo abaabulay isqiimashadeenna si aynu ugu dabaaldegno xafladda 26 June. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad wada mahadsan tihiin community-ga reer Somaliland. Aniga farxad weyn bay ii tahay runtii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka xumahay, magaalada waxaa jooga dad aad u fara badan baa jooga oo weliba maalintaa taagnaa markii calankaa laga saarayay xeradhifta magaalada Hargeysa, oo ah agagaarkii aan ku soo koray iyo agagaarkii aan ku soo bartay. Saad la socotaan, xeradhifta waxaa dhinaca waqooyiga ka xiga malcaamadda Sheekh Baraawe, dhinaca barigana waxaa ka xiga jeelka magaalada Hargeysa. Halkaas waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee laga saaro calanka laga saaro ee ahaa "Ka nasiib ka nasaar". Gabayaageenii weynaa ee halka uu ka jeediyey, muxuu ahay, gabaygiisii caanka ahaa ee maanta meel walba ku duuban. Taariikhda 26-ka Juun waa mid ku astaaman maalintii ugu horreysay ee qof Soomaaliyeed uu helo calan Soomaaliyeed. Maalintii u horreysay waa maalintii u horreysay weeye. Waxay waa maalin markaa qadarin leh. Waa maalin, sidii walaalkay sheekhu uu sheegay, ah inaan la aasin lana aasi karaynin. Runaantii lama aasi karo. Waa maalintii ugu horreysay ee qofka Soomaaliga ah ee jooga dhammaan Geeska Afrika uu gumaysigii, heeryadii, sixiroolihii Ingiriiska ahaa ee muxuu ahaa heeryadiisa aynu mataqaanaa aan iska qaadnay. Si aad la socotaan, British Somaliland ma ahayn keliya maabkeedu inta ku kooban maanta inta ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ama the Greatest British Somaliland from Dawanle ilaa Doolo bay ahayd. Laakiin nasiib darro, markii Ingiriisku uu ogaaday 26-ka Juun in shacbigani ay yihiin ama SNL, yani dadkii halgamayaashii markaa u halgamayey xorriyadda ee ka soo noqday dagaalkii labada adduunka. Waad la socotaan, dadkii ugu faraha badnaa ee ku dhintay dagaalkii Barma waxay ka tageen British Somaliland. Waa meesha ay markaa Ingiriisku ay leeyihiin "These people are the white skulls" ay leeyihiin. Markii la kala garan waaye ninka caddaanka ah iyo ninka Somalilanderska, markii la kala garan waaye, waxaa la kala gartay keliyata birtii ku xidhnayd askarta dagaalkii Barma, yani markii la arkay mataqan lafahoodii. Marka dadkaasi markay ku soo noqdeen Somaliland, waxay go'aan ku gaadheen inay heeryada gumaysiga iska tuuraan. Taasina waxay dareen gelisay dhammaan shucuubtii kale ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ee iyagu laf ahaantooda gumaysiga ku jiray. Sida awgeed maanta waa maalin weyn, sida walaalkay sheekhu uu sheegay, waana maalin ku astaysan in ay muhiim tahay inay tahay maalinta koowaad ee Somaliland ay leedahay. Maalmaha kale waa maalmaha labaad weeye, laakiin maalinta koowaad, sidii madaxweyne Ina Cigaal uu sheegay, 26-ka Juun waa maalinta koowaad ee ay muhiim tahay in laga dhigo xuska ugu weyn ee shacbiga Somaliland ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan marka koowaad aan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa guddida soo qabanqaabisay isu imaatinkeenna ugu horeeyo walaalkeen Cabdirasaaq Cabdilaahi Warsame, jazaahu Allahu khayran, oo mar walba u heelan isu keenka dhallinyarada iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiye Leyla oo in badan iyaduna u taagnayd isu keenka iyo waxwada qabsiga iyo xuska maalin kasta oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya inaan hal kelmad ku idhaahdo shucuubteenna halkan ku nool ee reer Somaliland. Kelmadna waxaan ku odhan doonaa, insha Allah tacaala, dowladda cusub ee uu hogaaminayo Prime Ministerka waddanka, Prime Minister Carney, in aynu weydiisano inuu officially ictiraafo waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta koowaad, marka koowaad, waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa inuu dalkeenna inooga dhigay dal hodan ah, nabad ah, oo halgankii dheeraa ee aynu soo marnay aynu maanta ka joogno 65 sannadood. Intaa kadib aynu aasaasannay dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta adduunka oo dhan uu ka markhaati kacayo horumarka, xasiloonida iyo dowlad wanaagga aynu ku dhaqaaqnay ee aynu dhisannay dhammaanteen collectively, si guud aynu u wada dhisannay. So today we are proudly celebrating the 65th anniversary of the Republic of Somaliland, a nation built on peace, democracy, and resilience. For the past 66 decades, Somaliland has demonstrated stability, good governance, and commitment to regional and international cooperation. As we mark this historic milestone, we respectfully call the government of Canada to recognize the Republic of Somaliland and establish a formal diplomatic relationship, just like the other nations, such as United Kingdom, Turkey, UAE, Kenya, Djibouti, and our neighbor and very close ally, Ethiopia. We call all nations to recognize the legitimacy of the Republic of Somaliland. Somaliland ha noolaato. Jazakum Allah khair.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Hadalkana haddii lagaaga horeeyo dee muc buu leeyo, mucdii waa la yidhi oo Professor Nuur iyo ambasadorkiya baa yidhi iyo guddoomiye Leyla. Anigu waxa keliya ku darayaa waxa weeye sidaa uu ka dhawaajiyey, dhul Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliya oo caddaan la jooga iska kiciyey dhulka Somaliland baa ugu horreysay. Innagu nasiib wanaag maynaan ahayn colonial ee waxayna protectorate oo heshiis baynu la gallay, Ilaahay khayra siiyo awowayaasheen. Dhammaantoo kale waxay ahayd inay ka qiimo badato 18-ka May oo bayska Somaliland iyo halka soo aasaasantay waxa weeye 26-ka Juun. Markaa runtii dhammaanintani way ka weyn tahay maalmaha kale oo dhan, dadka uga qiimo badan tahay. Dalkeennii waxaa laga qabtay bandhig weyn, innagana intanba dee qiimaynu ugu filan oo intaynaga maqana aynu ku matelaynaa. Waxaa muhiimuun ah in dadku isku duubnaado, Somaliland halka imaan jirto kor looga qaado. 65 sano kadib Somaliland weli ictiraaf may helin. Runtii in laga shaqeeyo. Madaxweynehii qarankuna maanta safar buu baxay, dalka dibaddiisuu baxay, isaga laftiisa in lagu duceeyey in Ilaahay safarkaa wax khayr qaba inooga soo saaro oo dalkii dadkaba u dana. Dee waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maxaan ku rahdaayey, dabaaldegga 26-ka Juun oo maalin weyna oo waddankeena Soomaali weyn Somalilandna ku ah maalin qiimo weyn u leh iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maaha 26-kii Juun inay dee dadka reer Somaliland imanka inta loo yaqaana ahayd, laakiin Soomaali oo dhan ayay u ahayd, maxaan ku rahdaye, xorriyad iyo, maxaan ku rahdaye, inay dee adduunyada ay ka mid noqdaan. Waa hooyadii, maxaan ku rahdaye, Soomaalida Somaliland. In la cuseeyo oo kor loo qaado way mudan tahay. Aad iyo aad baanan runtii dee u odhan lahaa sanad kasta communitygeenna reer Ottawa inay maalintaas ay noqoto maalin loo dabaaldego oo intan in ka badan iyo dadka reer Somaliland iyo dadka badankiisa oo dhamiba ay ka soo qayb galaan, si aynu dee maalintaa loo xuso ee aynu adduunka ka mid noqonnay ee United Nationku ay, ma garanaysaa, dee Somaliland ictiraafeen. Markana waxaan leeyahay Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin intiina soo qabanqaabisay halkan. Aad baanan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Aad baanan idiin salaamayaa. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha jirto oo ha joogto. Somaliland Ilaahay ha barakeeyo iyadiyo dadkeedaba. Waxaan ku xigsiinayaa inaan u mahadnaqo jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool caasimadda Canada ee Ottawa, si aad u soo ajiibteen maalintan weyn ee 26-ka Juun ee aynu calankeenii runtii kala soo noqonnay gumaystihii. Waa maalin weyn, waa maalin aynu xusayno, waa maalin aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Lababa Ilaahay waa inaga kaxeeyey, Ingiriisna Ilaahay waa inaga kaxeeyey, dictator kelidii Talyaana Ilaahay waa inaga kaxeeyey. Labadaaba inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno ayaa muhiim ah. Intaa kadibna waa inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba dhisnaa, dhexdeennana waa inaynu isku cadaalad samaynaa oo aynu isjeclaanaa si aynu u gaadhno horumar iyo ictiraaf raaga. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmad aan leeyahay dadka ku nool dunida daafaheeda ee reer Somaliland. Waxaan leeyahay markasta isku duubnaada, xusa maalmihiina khaaska ah, wada jira oo wada jooga, runtii isxasuusta ayaan leeyahay. Maalmaha soo socdaan intan inka badan baynu xusi doonaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, dalkii dadkaba Allah inoo barakeeyo. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa kale guddidii runtii hawshan ka dambeysay oo aanay qabsooteen iyaga la'aantood, oo runtii ay dee Leyli u horeyso, Maxamuud Baarcad, Sheekh Xasaan, odayaashaasoo dhamme ay ku jiraan. Waan u mahadnaqayaa, anna waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Matay curato ay maashowde aan maalo hasheen maandeeqi. Candhadii matay curato ay maashowde aan maalo hasheen maandeeqi. Candhadii marise. Matay curato ay maashowde aan maalo hasheen maandeeqi. Candhadii marise.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.